Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mid kale oo ka mid ah barnaamijyada waxbarashada aadano kale aan idiin soo gudbino. Barnaamijkan oo inta badan aanu ku faaqidno arrimaha dhinaca aqoonta ama waxbarashada la xidhiidha. Toddobaadkan daawadayaal waxaan isku dul taagi doonaa bal qeybaha wax akhriska iyo rugaha akhriska ee Somaliland ka hirgalay sanadihii u dambeeyey, iyadoo bulshada reer Somaliland muddooyinkii u dambeeyey ay noqotay bulshada runtii aada u qorta soona saarta buug aada u tiro badan oo aad arkayso habeen walba ama maalin walba munaasabado loo yegleelayo sidii loogu soo bandhigi lahaa buugaag kala duwan. Haddaba rugaha akhriska ama goobaha dadka wax ku akhrisan intee leeyihiin talow? Sidoo kale waxaan barnaamijkan isku weydiin doonaa maxaa soo kordhay sanadihii u dambeeyey ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ay gacanta ku haysaa waqtigan. Rowda Cabdi Aadan waa madaxa qeybta librariyada ama rugaha akhriska ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Waxaan ugu horeyn jecelahay Rowda inaan weydiiyo bal qorshaha wasaaradda waxbarashada ee ku aadan in bulshada ay noqoto bulsho wax akhrida iyo maxay waqtigan gacanta ku haysaa oo ah ruga akhris oo wasaaraddu ay maamusho marka laga yimaado rugaha gaarka ah ee Somaliland ka jira guud ahaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Rawde Cabdi Aadan, madaxa maktabadaha wasaaradda waxbarashada. Aad baad u mahadsantahay Jacfarow inaad maanta barnaamijkan igu soo casuunto. Barnaamijkan runtii waa barnaamij aada u qiimo badan. Dabcan dad badan oo bulshada ka midina ay tabayeen su-aalahan iyo jawaabahan la siiyo. Waxaanu gacanta ku haynaa maktabado iminka laga dhisay miisaaniyadda qaranka, maktabadahaasoo ah toddoba maktabadood. Toddobada maktabadood oo sanadadii u dambeeyay un weliba noo hirgalay. Waxaa ka mid ah Siraayo National Library, waxaa ka mid ah Maxamuud Axmed Cali oo saad ogeyd sanadkan la dhisay sanadkii 2023. Waxaa ka mid ah maktabadda Borama oo iyadana maxaan dhahdaa tutugii la dhisay sanadkii 2022-kii, imikana ku dhow in xadhigga laga jaro. Intaa marka laga yimaado waxaa jira maktabadda Gabiley oo iyadana sidoo kale laga dhisay miisaaniyadda qaranka. Waxaa kaloo jira maktabadda Berbera, waxaa kaloo jira Salaxley iyo Baligubadle oo iyagana iminka qalabeyntoodii iyo shalfisyadii iyo bugaagtii in la dhigo inoo hadhay. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka maktabadaha toddobadaa waxaa laga hirgeliyey oo laga dhisay miisaaniyadda qaranka. Sidaasay tahay haddana marka librariyada la dhiso ee wasaaradda waxbarashadu miisaaniyadda ku dartay dhisto, kagama hadhna sidaa. Waanu sii daba soconnaa, waxaanu siinaa kab oo ugu jira maxaan dhahaa miisaaniyadda oo la yidhaahdo kabka maktabadaha. Kabkaas waxaa la Ha, dhaqaalaha maktabadaha oo dee meeshii inta la dhiso iyadu isma wadi karayso.
Micnihii dhaqaale.
Dabcan waa in maxaan idhahdaa la kabo oo dhaqaalo la siiyo. Waxaa maktabadaha dhaqaalahaasaanu siinaa oo shaqaalaha iyo waxyaabaha needska ay u baahan yihiin lagu magaranaysaayey lagu dabaro. Waxaan kaloo sameynaa cashuur dhaaf. Buugaagta oo kale markay soo degayaan wax cashuura lagama qaado ee waxaan u sameynaa cashuur dhaaf aan u sameynaa. Dabcan markaa librariyadu halkaasay iminka marayaan. Waxaan ku leeyahay waa barbilow, bardhamaad maaha. Insha Allah waxaan rajeynayaa inta ayaan ka badan inaan qabano sanadada soo socda.
Waa tahay Rowda, marka ka hadalno dhinaca kabka, waxaa laga yaabaa in bulshada isweydiiso talo oo kab intee leeg baa la siiyaa matalan kuwa waaweyn oo kale, librariyada waaweyn ee eeda ah ee gobollada ku yaala. Maroodijeex oo kale waxaa ku yaala Siilaanyo Library iyo bahalkii muxuu ahaa Maxamed Axmed Cali, halka Awdal library weyn leedahay, Saaxil oo kale library weyn leedahay. Kabkaasoo kale maxaad ku qiyaasi lahayd?
Jacfar, waa su-aal aada u fiican. Waxaa laga yaabaa sidaan anigu u fahmay inaanay bulshadu u fahmin. Kabku waxa weeyaan horta miisaaniyaddu ku jira way ka eegi karaan. Waxaa ku jira wasaaradda waxbarashada marka miisaaniyaddeeda aad gashaan kabka librariyada ama rugaha akhriska ku jira. Kabkaasi waxa weeyaan un loola jeedaa uun in librariyadii lagu kabo hadday u baahdaan shaqaalahay wax siin lahaayeen, leydhka, biyaha iyo waxyaabaha lamidka. Ku darsoo waxaa jira repairing. Librariga marka la dhiso haddii wax u baahdo dib cusboonaysiina, repairing baanu siinaa. Waxaan kaloo bixinaa, waan siinaa librariyada buugaag, ha noqoto buugaagta Soomaaliga oo iyaga lasoo iibsho oo intaanu soo iibino dib aan iyaga ugu qaybino, oo si aynay de uga maqnaanin afkeeni aanu uga maqnaanin. Buugaag kale oo ka kaabaya ardayda xagga wax akhriskaana sidoo kale waanu siinaa.
Marka waxyaabahaasoo dhan baanu ka caawinaa. Runtii dowladdu waxay qabatay arrin aada u wanaagsan oo ah in kor loo qaado akhriskii iyo qoraalkii. Hadda ka hor may jirin wax librariya waddanka, laakiin iminka alxamdulilah Hargeysa suuqii hoose oo xarun santara ah ayuu Siiraayo ku yaalaa, halkan gobolku ku yaalaa, oo qofkii hal bas buu soo raaci karaa afarta daamood meeshuu ka yimaadaba, si fudud buu markaa u iman karaa. Gacmo furanna waa lagu soo dhaweeyaa dabcan, oo halkaasi wax ku akhristaan. Wixii daantaa kale ka imanaya Maxamuud Axmed Cali baa iyagana caawinaya, oo sanadkan 2023 isna xadhigga looga jaray oo shaqeeyo si caadiya u shaqeeyo. Halka gobolladana aanu ka sameynay, maxaa la qaar waaweyn, laakiin dabcan baahidii weli way jirtaa iyo ma kaabaysa baan leeyahay anu weli. Qorshaha iyagu waxaa ku jirta markaa in librariyadii la ballaadhiyo si xaafad kastaba looga dhiso library, oo aanay u noqonin dadku in usooba tallaabaan ay bas iyo wax usoo isticmaalaan ama transportation, oo ay si fudud kusoo gaari karaan goob wax akhris oo maxaa loogu talagalay, si freeyana ay weliba ku akhristaan oo wax lacaga aan la charge garayn.
Rowda, waxaa laga yaabaa in bulshada isweydiiso talow librariyaasi noqonaya qaar sii jira oo mustaqbal dheer ilaa mustaqbalka dadku ka faa'iidaystaan. Ma ku filaya kabka ama dhaqaalaha wasaaraddu ay siisaa librariyada waqtigan shaqeeya?
Dabcan anagu waxaaban doonaynaaba inay sii jirayaan, shaki kama taagna. Inta aadamahani jiro ee wasaaradda waxbarashada jirto ee xukuumadda Somaliland jirto wuu sii jiraya, waana qasab inaan sii badino mooyaane waxba kama sii dhacaya. Laakiin anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya waxaan leeyahay dhalinyarada iyo dadka akhriska jecel, idinku ha naga daalina, librariyadii camira, isku daya inaad librariyadii camirtaan ood meeshii timaadaan. Markaanu aragno baahidii inay badan tahay, annaga dhiirigelin bay noo tahay inaanu sii wadno wixii oo aanu sii kordhino. Marka iyaga laftirkooga waxaan leeyahay, macnaha dadka aanu u shaqaynayna waa iyaga. Marka waxaan leeyahay idinku ha naga daalina, hana naga hadhina, goobaha akhriska soo booqda, eheladiina ku dhiirigeliya, caruuraha soo kaxeeya. Macalaa qaybo caruur baa library kasta waxa uu maxaa dhaa uu bahalaysan, yacni dhismaheega ku jirta qaybo caruureed. Marka hooyadii oo kale ama inankii ama walaalkii ama aabihii intuu ilmihiisana soo kaxaysto qaybta carruurta dhigo, ayuu isaguna qaybta kale ku akhrisan karaa. Marka dabcan waxaan leeyahay dadkaan u shaqaynayna waa idinka, hanaga hadhina baan leenahay, akhriskii qoraalka nagala shaqeeya idinka laftarkiina.
Marka Rowda, waxaad leedahay wax awoodeeda ka baxsan may gaadhin, waa wasaaraddu ku filantay librariyada gacanta ku hayso, kabkaan siinana waa mid ku filan.
Aada iyo aad. Horta halka kabka waxa weeyaan, horta ibni aadamku sidiisaba ma odhanayaan waxbaa nagu filan, laakiin markaan awooddeena eegno waxaan isleenahay kabku waxa loogu daray maktabadaha iyagoo weliba tiradaa yar yihiin oo weli aanay badanin in ku filan 99% haddii say tahay loo maamulo. Marka iyadoo laga caawinayo kabkii shaqaalihii iyo waxaas ay qaadanayeen, repairingkii laga caawinayo, cashuur dhaafkii bugaagta laga caawinayo, sometimes kuraas iyo qalabayn hadday u baahdaan laga caawinayo, way ku filan tahay kabkaa la siinaya.
Waa tahay Rowda, waxaa laga yaabaa in bulshada isweydiiso, gobollo badan baa laga yaabaa Somaliland iyaga laftooda inay tabayaan inay library helaan. Qorshaha wasaaradda waxbarashada inta ogaalkaaga ama ku jiraan in librariyada lasii wado gobollada kale ama deegaanada kale aan lahayn laftigooda la gaadhsiiyo?
Dabcan Jacfarow, way noogu jirtaa qorshaha in maxaan idhahdaa Cerigaabo laga dhiso, in laga dhiso Caynabo laga dhiso, dhammaan gobollada Somaliland. Horta magaalooyinkooga waaweyn baahidu siday u kala badan tahay ayaanu u qorsheynaa. Qorshaha waxaa noogu jirta magaalo kasta haddaaban loo badin oo dhowr laga dhisin, horta xabad national library oo ummadoo dhan ka wada faa'iidaysto ku filan inaanu dhisno, qorshaha way noogu jirtaa. Inta awoodayada ee karaankeyga ma hagranayno. Annaga wasaarad waxbarasho ahaan faa'iidaaba noogu jirta in wax akhriska iyo qoraalka intaasun baanu ka shaqeynaa, akhris iyo qoraal baan ka shaqeynaa, sooma inay akhriskii iyo qoraalkii xoogaysto oo library iyo goob waxaad ku akhrisato oo ku habboon ay heli karaan bulshadu, qorshahay noogu jirtaa. Markaa gobollada oo dhan in laga dhiso, magaalooyinka oo dhan in laga dhiso, marka dambe tuulo ahaan la gaadhsiiyo, xaafad xaafadba laga dhiso, qorshahay ku jirtaa, Jacfar.
Waa tahay Rowda, marka ka nimaadno activitieska aad siinaysaan iyo shaqada aad gelinaysaan librariyada, waxaa laga yaabaa in bulshada isweydiiso maadaama librariya dawliya yihiin dhammaanba librariyadan ka sheekeyna waaweyney, waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo yaa gacanta ku haya, yaa ka mas-uula? Ma wasaaradda waxbarashada magacooda matalan qofka librariga mas-uulka ka noqonaya, ma heer degmo degmada gacanta ku haysiiyo, dowladaha hoose, ma gobolka haya, yaa hawlashaa gacanta ku haya?
Jacfarow, waxa weeye librariyada horta sida caadiga waxaa ka shaqeeya local governmentiga ama dowladaha hoose. Waanu isla eegnaa qofka ku habboon waqti xaadirkaas oo maxaan idhahdaa gobolkiina jooga oo maxaan idhahdaa dowladdii hoosena la shaqeyn karaa, annagana nala shaqeyn karaa.
Marka qaarkood annagaa geyna oo magacowno markaan u aragno qofkan inuu qof shaqada gudanaya yahay. Qaarkoodna dowladaha hoose ayaa nagala shaqeeya, laakiin waa qof laysla qaatay oo micnaha ku habboon halkaas, oo qof gobolkii ka muuqda yahay oo dadkiina wax kusoo kordhin kara, waxna curin kara. Librariga marka loo dhiibo ama maktabadda marka loo dhiibana aan dee saa loogu dhiibun aanu ku haynin, horumarin kara oo wax kusoo kordhin kara, isku xidhka dhalinyarada iyo akhriskana ka shaqayn kara. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaa qorshaha iminka noogu jira inaan tababarno shaqaalaha librariyada, maadaama oo fakalkaasi aanay bixinin jaamacaduhu, aanay jirin dad ku takhasusay librarianka. Waxaa qorshaha noogu jira inaanu keensano dad khibrad u leh tababarkaas. Dhammaan shaqaalaha librariyada ka howlgala dalka oo dhanna intaanu isku keenno aanu tababarkaasi siino, si hawshii u firfircoonaato oo ay u noqoto mid qurux badan oo ay u noqoto midaan afka un laga sheegin itusoo taabsiiye. Marka taasina qorshaha inoogu jira, insha Allah waxaan rajeynaya in noo hirgalaan.
Waa tahay Rawda, waxaan jeclay kaloo inaan ku weydiiyo, marka laga yimaado inta dowladdu ay gacanta ku hayso, inta ogaalkaaga maxaa librariye kale ah ku jira talow gobolada waqtigan? Ma jiraan qaar ganacsata ama shirkada ay leeyihiin ama dad gaar ah oo iyaguna bulshada ay ka faa'iidaystaa?
Dabcan, waxaba ugu badanba dadka iyagu isxilqaamay, dhalinyarada. Anigoo halkan uga mahad celinaya dhalinyarada Ceerigaabo librarigayga haysa, oo ah runtii library aada u qurux badan, muddo 3 sanahana hadda uu shaqaynayay. Librarigaasi iyagaa iska bixiya wixii kharashaada, laakiin waan doonaynaa inaan ka caawino dhismaha, kabkana ay helaan sida librariyada kale ay u helaan. Marka waa step by step, yacni qunyar baa ayaa waxaan loo wadayaa oo mar qura ma wada gaari karna awooddeena. Waxaa jira Gabiley, waxaa jira maya Arabsiyo jira oo iminka xitaa dhismihii iyaga loo dhammaystiray. Waxaa jira library ku yaala Alay Baday oo isaguna contribution ahaan dhalinyarada kaga shaqayso. Marka library halkan Daami ku yaalaa jira oo iyaguna dadka xaafadaasi deganayay ay qaabileen kirada oo ay iska bixiyaan. Marka waxa weeye way jira library aada u fara badan. Macnaheegu maaha toddobadan aanu dhisnay uunbaa library dalka ka jira, tira intaa ka badan baa dalka ka jirta, iyagaana dadkaasi iskooga isku wada. Laakiin waan rajaynaynaa, qorshahana way noogu jirtaa inaanu ka dulqaadno culeyskaa dadka oo aanu dhismayaallo u dhisno, kabkoogana aanu siino, dee si ay waxbarashadii iyo akhriskii wixii iyo qof kasta oo Somaliland jooga uu xuquuq ugu yeesho, xaqna uu leeyahay inuu helo goob wax akhris oo si free ah uu ku akhristo. Inkastoo dhammaan goobahaaba, Jacfarow, aan wax lacag laga qaadin ardayda, aan la charge garaynin. Marka inta ogaalkayga kolley, dabcan inta ogaalkayga, marka waa qorshaha way noogu jirtaa walaal inaan samayno, laakiin librariyo tiro badan ayaa jiro, 20 dee already ka badan.
Waa tahay Rawda, ujeedooyinka laga leeyahay librariyada waxaa weeye in bulshada wax ku akhrisato oo wax akhriska la kobciyo oo dadku ay ka faa'iidaystaan. Ka wasaarad ahaan weli ma samaysan xog la xidhiidha sida ay bulshadu wax u akhrisato waqtigan, heerka ay taagan tahay? Mase idin qorshaysan tahay in la sameeyo xog ururin la xidhiidha bal heerka wax akhriska ee bulshadana halkay gaadhsiisan tahay, halkii laga soo bilaabay, halka la joogo?
Jacfar, waa su-aal aada u qurux badan su-aasha aada weydiisay. Ma duubno oo dabcan sidan oo kale weli waxba umaanaan duubin, laakiin si quarterly ayaan u booqanaa librariyada, waanu soo eegnaa tirada dadka ku akhrisanaysa. Waxaabad moodaaba dadkeenii inay aada u danaynayaan inay wax akhristaan. Mar kasta oo tagto goobahaas waa mashquul oo arday iyo dad iskaba iyagoo akhriska jecelba ayaa aada ugu fara badan oo wax akhriyaya. Marka warbixinta waan sameynaa. Marka quarterly report baanu qornaa, reportkaasoo loo gudbiyo wasiirka iyo agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenka iyo cid kastoo ay khusayso. Laakiin waxba kama duubno dadkaas oo dadka dee goobtaa wax ku akhrisanaya, laakiin mar kasta goobtaasi waa mashquul, dadkeenuna waxaabay baahi badan u qabaan goobaha ay wax ku akhristaan.
Waa tahay. Ma aaminsantahay Rawda in bulshada ay u baahan tahay in lagu wacyigeliyo in wax akhriska la kordhiyo halkuu taagan yahay? Sidoo kale marka wax akhriska laga hadlayo, isaguna waxaa imanaya qoraalka, qofku inuu horta marka hore wax qori karo intaan waxba akhriyin. Taa laftigeedii qayb ma ka tahay qaybtan library mise si kale wasaaraddu maamusha?
Aada iyo aad, maya, wax waa qeyb weyn bay ka tahay inay dadku wax akhristaan. Waxaan fursaddan kaga faa'iidaysanayaa, Jacfarow, akhriska marka laga yimaado librariyada waxaa lagu qabtaa barnaamijyo kale, waxaa lagu qabtaa ardaydoo kale wax ku qabsata. Marka Gabiley oo kale iminka maasha Allah aad buu u shaqeeyaa, bugaagtaa lagu soo bandhigaa, dadka ma gobolkaa joogaaba ka faa'iidaysta, dhalinyarada ka faa'iidaysta, dhalinyaradii aan hoolal karaysan karin baa ka faa'iidaysta. Marka xitaa akhriskii maahe, entertainmentigii kale ayaa meesha ku jira. Waxaa ku jira dhiirigelinihii Ardayda iyo bulshada iyo dhalinyarada ku dhaqanba gobolka iyo goobta uu librarigu dee ka furan yahay. Marka baahiyahan akhriska iyo qoraalka inta badan ma kala hadhaan, akhriska iyo qoraalka iyo dhiirigelinada arday loo sameynayo dhalinyarada, maadaama dadka waxbartaa ay yihiin dhalinyaro oo dee aynaan odhan karin dad waaweyn baa waxbarto, dadkaasi dee horey wax usoo barteen. 99% dadka wasaaradda waxbarashada gacanta ku haysa waa dhalinyaro. Dhalinyaradaasi intaysa soo abaabulaan waxay isticmaalaan hoolalkii ay librariyadu lahaayeen oo ay bugaa kusoo bandhigaan oo ay xaflado kale ku samaystaan. Markaa runtii librariyadu waxay ugu jiraan door muhiima bulshadeena. Waxaanan leeyahay kolley dabcan waa hanti aynu wada leenahay, qofna lagama xigo. Aniga iyo idinka iyo dhammaan dadka Somaliland ku dhaqan oo dhanba waa maxaan dhahdaa, ii sheeg, meelay wada leeyihiin. Dabcan markaa faa'iido badan bay u hayaanoo xagga soo bandhiga entertainmentiyada, ruwaayadaha, xafladaha, bandhigyada, taas xitaa way ka qayb qaataan librariyadu.
Waa tahay. Ugu dambeyntii Rowda, inagoo taagan gabagabadii barnaamijka, maxaa fariin halkan ama fursadan aad uga faaidaysan lahayd ka odhan lahayd?
Waxaan fursad halkan uga faa'iidaysan lahaa ka odhan lahaa dadka librariyada haya inay si wacan ula dhaqmaan ardayda goobta imanaysa ama dadka wax akhriska. Waxaan uga faa'iidaysanayaa oo kale in, maxaan dhahdaa, iyaga laftirkooga dadka yimaadaha goobta wax ku akhrisanayo inay ilaaliyaan hantidan dowladda oo aanay odhanin uun dowlad baa leh, aan leeyahay idinkaa leh, cid idinkama xigto. Inaad ilaalisaan qalabka meesha yaalla, hadday buug noqoto, hadday miis iyo kuraas noqoto. Waxaa kaloo fursadayda halkan aan kaga faa'iidaysanayaa oo aan leeyahay gobollada weli aan dhismaha librariyadu gaadhin, ha niyad jabina, halkiina kasii wada, abaalkiina waa idiin ognahay, waana idiin soo soconnaa. Wabilahi towfiiq.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Rowda Cabdi Aadan oo ah madaxa qeybta librariyada ama wax akhriska ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, oo barnaamijka waxbarashada toddobaadkan daawadeel kusoo qaadanay. Barnaamij kale xiisamado ka lamida kahor inta ku kulmano, oo aniga iyo Marwaan Sulub iyo dhammaanba inta ka qayb qaatay ku dhaafina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Rowda, markan aad baad umahadsantay walaal.
Adiguna waad mahadsantahay, TV-ga qarankaba.